Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Saxansaxo hadaano kale ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idinku soo diyaarisa hay-adda Health Poverty Action, HPA. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa kufsiga iyo xanuunada uu sahli karo. Waxaan ila soo jeedinaysa Hibaadan.
Ficilo badan oo ay sameeyaan dadka qaarkii ayaa horseedi karaa ilaa heer dhimasho amaba caafimaad darro weyn, sida kufsiga. Dad badan ayaan qirsanayn inuu jiro, halka dadka qaarna aanay fahansanayn inuu dhibaato weyn keeni karo. Waa kan Ridwaan Carab inooga sheekayn doona mid kamida raadadka uu ka tago kufsigu.
Waa tan inta badan marka roobabka doomiyada loo baxay, ciyaaraha la tago. Markaa meel tuulaabay ahayd, ciyaartii bay inantu tagtay, ciyaartii wuu ka helay, wayse soo raaceen, way sheekeysanayeen. Markii dambe wuxuu damcay inuu kubsado, way diiday, wuu qasbay, wuu bureeyey, nabaruu u geystay, dhaawac muujin dabadda, xagga gudiya, xagga sare wuu u geystay. Waa la ogaaday inuu isagoo kubsigii sameeyey. Inantiibaa ummadii u kacday. Runtii iska inan danyaro waxay ahayd, iska rajaa iyo ogoona way ahayd. Kadib inantii dhaawac muujin la jiyey, dhakhtar baa la geeyay, xaaladda serious tahay. Inankii haddaba waxaa helay waxa la yidhaha problem. Dadkii way takooreen, nafsadiisuu nacay, qoomamuu sameeyey, reerkii baa iska dheereeyey. Inkastoo dee uu la dhashay hablo aada u badan. Hablihii waxaa la sameeyey, waalidku wuxuu yihi hablihii dee maadaama bulshada u kacday, inantii yareed hablihii waa la argoosan doonaayo. Dee wuxuu dee iyada isaga inanta ku sameeyey hablaa lagu sameyn. Hablihii waa laga magaalada loo soo daabulo, waa laga soo kaxeeyey. Kadib isagii takoor baa helay, nafsiyan buu u xanuunsaday. Inta waxa la odhan jiray ma arag, laakiin sidii la sheegayay xanuun baa ku dhacay oo wuu dhuubtay, wuu madoobaaday, dunihii baa qarqarxay, gebigiisaba qoomamo uu habeenkii keliya sameeyey iyo shaydaanka ku hagay qoomamo. Sidoo kale wuxuu sameeyey la hadal xagga dhimarkuu isla yara hadli jirayo, meelahaasuu wareegeysan jirayo. Waxaa u dambeysay noloshiis dee adugu noloshuu ka dhacay baan odhan karnaa.
Dhacdadanu inala wadaagay Ridwaan waxa ay ka mid tahay saameyn qofkii ku kaca kufsigu ay badi la kulmaan, haddii ay tahay xagga ehelka iyo naftiisaba. Waalidka ayaa isaguna qeyb weyn ka ah inuu wax u sheego lana wadaaga caruurtiisa wixii halis ku ah. Faadime Axmed waxay tala siinaysaa hooyooyinka iyo hablahaba.
Xanuunada faafoo dhan waxay hoos tagaan kufsiga. Sababta dee ay u hoos tegayaan waxa weeyaan, meesha iminka gabadhii baaba matalan dhowr qof oo kala nooca amba shan nin oo kale ayaa gabadhii helaya. Hadday helaan xanuuno ay qabaan war looma hayo. Marka cudurku wuu faafayaa. Dee shantoodan qof waxaa laga yaabaa qofba inuu wax qabay. Hadday xitaa laftooda aanay waxba qabin, caafimaad qabaan, isugu taga isugu taganaba shantooduba qofka biniaadanka dhibaatada wada geysteen ayaaba xanuun ku sameynaya meeshii, iyo egfashina iyo cudur iyo AIDS, wax walba dee way soo hoosgelaya. Cuduradaasoo ay kamid yihiin sida jabtida, aidiska, maxaa waraabowga iyo cuduro badan oo dee iminka tiradooda aada u badan tahay ayaa laga yaabaa qofki inuu qaado, waanay soo hoos galaan. Waxaana keena dhibaatada ugu weyn ee waxaasi ka abuurmaana waa kufsiga. Marka waxa weeyaan, si uu kufsiga u yaraado waxaa fiican inay horta inanta iyo hooyadeed ay saaxiibaan, iyagoo dee waalid soo haddana inay saaxiibaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inantii inaanay meel xun ku dhicin oo halkay tegaysa amba dee halkay intay sodhan lada hooyadaaba ku maagaysay baxsan lahayd, ay dee meel xun mari lahayd amba wax xunba heli lahayn, iyada lafteeda wax xumaanu socon. Waxaa laga yaabaa hadday runta u sheegtay, tira hooyo halkaa iyo halkaasaan u socdaa, inaanay wax de hooyadeedna way ogtay oo waxa weeyaan meeshii de waxa weya hadday xun tahayna waa dayada kala hadlaysa, dee hadday wanaagsan tahayna way la ogtahay. Marka waxaan waalidka kula talin lahaa waa inay ogaadaan hablahooda halka ay marayaan iyo sida ay u socdaan iyo markay baxayaan. Saaxiib dhoweyna hooyadu la noqotaa inanteeda. Ta kale, imika waxaa jirta inagu dad islaama baynu nahay. Marka waxaa jirta waxyaabahan reer galbeedka iyo miidiyaashan waxa laga arkaya dhalinyaradu waa dhalinyaro, waxaad adigu garanaysa ma garanayaan. Marka wiil iyo gabadhba in dhaqankeenii maxay iyo diinteena, awalba dad islaam aynu ahayn 100%, diinta lagu barbaariyo, dhaqanka loo sheego. Waxaan inaan inagu hidiyo dhaqano diinteenana ogolo, inaguna inaan hido u lahayn, waa inay ogaadaan caruurta oo loo sheego inan iyo inanba.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeenii Saxansaxo. Waxay noo soo socdaa qodobo kale oo xiisalena la soco dhegeystee.
Waa ciqaab weyn kufsigu, fircoon qaatil weeyaan. Waa ceeb qursigu, qof laxaad ku dhimayahay. Wax kastuu qabsana karo, qabsana karo, wax kastuu qabsana karo.
Waa ciqaab weyn
Wax kastuu qabsani karo, qabsani karo, wax kastuu qabsani karo, qabsani karo, wax kastuu qabsani karo, karo,
Wax kastuu qabsani karo, qabsani karo, wax kastuu.
Wax kastuu qabsani karo, karo.
Hooyadani waxay fahamsan tahay xanuunada u sahli karo kufsigu iyo siday u habboon tahay in waalidku siibo hooyooyinku la saaxiibaan hablahooda si aanay meelo xunxun uga dhicin. Dhinaca caafimaadka ayaa iyaguna sheegaya inuu sahli karo halis caafimaad, keenina kara xanuuno badan, siiba kuwa ku fida iskutaga. Waa kan Doctor Maxamed Mukhtaar Cali oo inooga warami doonaa.
Kufsigu xidhiirka ka dhexayn karaa xanuunada faafa ee galmada ku fida waa mid meesheeda taagan. Waxa weeye, aqoon baadhis waxay sheegayaan in dadka lasoo kufsaday 72 saacadood ama 3 cisho gudahood sheebaadho badan oo laga qaaday la ogaaday in intooda badan laga helay xanuunada faafa ee galmada ku fida, macnaha ay ka midka yihiin markaa jabtida iyo waraabowga iyo qaar sahlan oo bacteria keenta iyo ilaa heer gaadhaya markaa HIV. Markaa xanuunadani way jiraan, maadaama meeshii ay galma imanaysana way u nugul yihiin oo khatartii meesha way taagan tahay. Marka xidhiir baa ka dhexeeya weyn. Waxaan la hubin, tusaalahaan oo kale, haddii qof kufsi geystay ama kufsi loo geystay, haddii shaybaar laga qaado la ogaado in xanuunada isutaga ku fidaa ay meesha jiraan, waxaan la xaqiijin karin ma ka hor bay jireen mise kadib bay jireen, laakiin xidhiir toosa ka dhexeeya, in laga taxadirana ay mudan tahay.
Waa tahay, dadka aan sidaasi u ogeyn xidhiirka ka dhexeeya xanuunada fida iyo kufsiga, maxaa tale aheed siin lahayd, doctor?
Aad baad mahadsantay. Taladu waxay noqonaysaa saddex. Mid waa ta ugu horeysa oo dee waxa weeye kufsigii meesha in laga saaro ayaa muhiima, oo xadgudubkaas jinsigee loo geysanayo qofka xuquuqdiisii ee xoogga ah in isaga meesha laga saaro, wax kastoo lagula dagaalamayana la hirgeliya, hadday tahay diiniyan, hadday tahay sharci dowladeed iyo hadday tahay akhlaaqiyaadka bulshada oo la dhiso. Taasi waa taa. Ta kalena waxaa imanaysaa in qofka kufsiga geysanayaa uu niyadda ku hayo in xanuunadan halista ilaa HIV gaadhsiisani uu qofku halis ugu jira inuu qaado, oo markaa isagoo taas niyadda ku haya uu markaa uu ka feejignaada arrimahan oo kale inuu ku dhaco. Ta kale iyaduna meesha taalla ee mudan waxa weeye, inagoo odhan mayno kufsiga geysta oo markaad geysanaysaana condomisiya qaata wax kaa ilaaliye. Waxyaabaha kale muhiimka waxa weeye institutionska ama macaahidda ka shaqeeya in raadinta xuquuqda qofka dulmanaha ah, gaar ahaan gabdhahoo kale. Waxaa jira sharci isku wada xidhan oo leh kii maxkamadda sharciyan loogu dacwoonaya qofka iyo qofka kii in la siinaya shelter ama meel hoy ah oo amnigooda lagu sugo, iyo weliba in caafimaad ahaan qofkaa la baadho. Markaa tusaale ahaan oo kale dadka dhiban ee kufsiga loo geystay oo kale waxaa mudan macaahidda ku shaqada leh inay caafimaadkooda ay ka warhayaan oo shaybaadh degdega loo sameeyo, waayo waxaan ognahay xanuunada weliba HIV gu ka mid yahay in uu ka hortag leeyahay oo dawooyinka hortaga qofka la siiya haddii la arko in qofkaas inuu leeyahay muddo gudaheed. Marka in adeegyada loo diyaaray dadka dhibanayaasha ee arrimahan kusoo dhacaan ayaa iyaduna meesha ku jirta. Ta kale iyaduna meesha taale waxa weeye guud ahaan akhlaaqiyaadka bulsho inaynu dhisno. Waalidku waa inay arrimahan jinsiga iyo galmada la xidhiidha waa inay ubadkooda kala sheekaystaan intaa yar yihiinba. Haddii tani ay dhici weydo, waxaa dhacaysa in tusaalahaan oo kale haddii gef ku dhaco inan amaba inan la kufsado, inuu hadhow sheegan kari waayo oo uu kor u qaadi kari waayo, waayo markiisa horeba waalidka kalamuu sheekaysan, qoyskana kalamuu sheekaysan karin. Laakiin marka hore yaryaryihiin haddaynu kala sheekaysano, arrimahan lagu barbaariyo, waxaa imanaysa qofka markuu gef soo gaadho ama inantii yareeda baxday cidi dhibaato u geysato ma aamusaysa, marka wixii way sheegaysaa. Marka taasna waalidka ayay faran tahay, inta kalena waa macaahidda iyo bulshada.
Kaasi waxaa Doctor Maxamed Mukhtaar Cali oo bartay caafimaadka guud. Markana waa tuuladeeni Ceel Barwaaqo iyo riwaayadeeni Saxansaxo.
Najmaay, hawlihii caafimaadku sidee bay kugu socdaan?
Way fiican yihiine, baryahan waxaa la bilaabay doodo iyo falanqayn ku saabsan joojinta gudniinka fircooniga ee hablaha.
Waan daawaday isagoo dood badani ka socoto tiifiyada, laakiin waa inaanu inaga noqon ayaamo keliya la wadaa in badan.
Waarana waxaa la moodaa in lagu koobay wacyigelinta ayaamo tirsan oo 16 cishaa la dagaalanka GBV-ga iyo tacadiyada.
Haa, wax sheegayuu inaga noqon ayaamo keliya ee mar kasta waa inuu socdaa. Dad badan ayaan arkaya oo ka qayb qaatay, sida dadka caafimaadka khibradda u leh.
Marka laga taga bahda caafimaadka, waxaa iyaduna muhiima hooyooyinka iyo hablihii ay ku dhacday in iyaguna ku hadlaan si loo dareemo dhibaatada haysata.
Xaqiiq weeye hadalkaasi, qofkii maraa dareensiin kara dadka kale.
Kuwaasi waraysiyadaha loo badiyo.
Iyo weliba kuwii aan marin, waayo bahda caafimaadku waxay rabtaa kuwii maray iyo kuwaan marin laysbarbar dhigo.
Waa sidaas adeere, shaqo tag.
Haye haye.
Halow Xaawaa, iska waran? Waa Faysee.
Naafaysa, waan fiicanahay. Baryahan xagga Itoobiya baan ku maqnaa, Etoobiyaan joogaa dee. Xaalka ka warrama.
Wallaahi alxamdulilah, magaaladii nabad weeye, way rooban tahay. Geeriyo badan baynu laakiin sanadkiina dhaafay ku xasuusanaa.
Intaan maqnaa dad badan, sheekhyo iyo haldoorba ayaa baxay, Allah ha u naxariisto.
Haba kala reebin Xaawaay, haba kala reebin sheekhyadii, odayaashii dhaqankii, saraakiishii ciidanka, dhammaantood Allah u naxariista intii dhimatay.
Xagga suugaanta, saxaafadda, dad badan ayaa baxay sanadkan, abwaanada, wariyayaasha iyo dadkii farshaxanka ahaaba.
Waad i xasuusisay Allah. Xataa intaad maqneed waxaa geeriyooday Cabdinaasir Macaali Caydiid, Ilaahay ha naxariista jannaha siiye.
Waan maqlay naa, waan maqlay walaale, waan.
Ilaahay haynaga aqbalo, inaguna aad baan u wacanay. Adigana sanadkan cusub insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa Xaawaay.
Waan ka gamayaa, waan ka gamayaa Faysay. Haddii adiga iyo Mahadba aad wacyigelintii joogtaan, Najmina dhinacii caafimaadka idinka caawinayso, walle waan ka gamayaa hurdada, waan ka gamayaa.
Haa, Xaadsan way maqan tahay. Intii ay maqnaydna waxba lama gudin. Talow ma iskaba joogta xaggeedaasaaba wanaagsane.
Waxaaba laga yaabaa inay sidaa ku daysoy, faraha ka qaado markay weydo cid ka u yeedhato tira kaali noo gud.
Waynu uga ducaynaynaa hablaha ishooda. Wallaahi gabadha il badan baa ku maqane.
Naa khadkaa iga go'go'ayo oo khadkaa culus, khadkaa culus, jawiguna wuu rooban yahay, khadkuna wuu iga culus yahay. Waxaan ku idhi khayr baynu isku ognahay, insha Allah waanu imanaynaa dhowaan insha Allah bismillaahi kariim. Wacyigelinta halayga sii adkeeyo nayaahe. Na inkastoo ka gamayo haddana waan kugu dardaaraya, hala wacyigeliyo dadka, habeen iyo maalin yaan laga seexan. Khayr baynu isku ognahay. Khadku wuu culus yahay, khadkaa gogo'aya.
Halow, halow, naxaawa naa miyuu ka go'ay? Naada meesha Itoobiyana khadkeedu waaba wareero, waa culays. Iska daa markaan la hadli insha Allah.
Mahadow saaxiib, ii warran.
Waan fiicanay Fadxiye, ee saaxiib maxaad haysaa?
War waa la wada jooga, haddana cid is arki mayse.
Wanihaye, waxaa lagu jiraa wakhti aad mooddo saacadaha bayn la tiriyey kowdhi, adigoon soo toosin ayaaba duurba laadimaya.
War waxaan doonayaa inaynu ka wada hadallo arrin aanu maalin dhaweed anigii Siciid isla soo qaadnaye.
Waniyo muxuu ahaa arrinkaa Ceel Barwaaqo ka jira aanan ogeyn, Fadxow?
Anigaaba ku yidhi war kollay wuu ogaya suldaankii Ceel Barwaaqo.
Waryaahe, dee arrinkaa suldaannimadaad siisan waaba qaatay, taash baad saarteene. Haye haye, bal ii wada warka, waan kaa dhex gala saaxiibe.
War kii yaraayana Maxamed Cali soo ma garanaysid?
Dee saddex bay ahaayeen, ma kii guursaday baa mise waa labadii kale?
Maya, kii labada carruura lahaa.
Haa, ninkaa warkiisi wii soo gaadhay, laakiin muu faahfaahsanayne. Haye haye, bal ii wad.
Gabadhii ayaa ka tagtay oo reerkoodii bay qabatay, carruurtiina way ka kaxaysatay.
Waa ninkaasi nin dadaali jiray buu ahaaye. Haye, bal ii wad.
Waayihii iyo dantii ayaa ku adkaatay, waxaana loo baahan yahay ninka inaynu isgarab taagno niyahow.
Dee diyaar baan kuri, hiil iyo hooba reerka dhaqmaya wixii waxaan ku leeyahay karaankeena ah saaxiib baan kula berber taagani, waa inaynu ka geysanna arrinkaa.
Wixii aynu heli karro haddii ay tahay in reerkii loo raaco, gabadhii aynu u soo celinno, waa hawl inoo taalla saaxiib ninkaasi arrinkiisu.
Fadxow saaxiib, arrinkaa waan kula qaatay kowdhi, hawshaana waan kula gelayaa. Midda kale, odayaasha magaaladana waan kuu geynayaa, khaasatan kuwa ugu firfircoon, siday bal arrinkan noola galaan dee.
Waa runoo, shiikhii dhalana waa kii dhintay niyo iyagoo yaryaroo carruura.
Haa, Ilaahay ha u naxariistade. Ee namar saaxiib.
Dee inagu kuci, iminkaynu bilaabaynaa.
Namari namari.
Haa, inagu kuci.
Anigu waa lay sheegay an hawsha waan gelaya marka.
Ma saasaa wanaagsan be.
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaasha riwaayaddeena Saxansaxo iyo tuuladeenna Ceel Barwaaqo ah halka ay ka socoto riwaayadda Saxansaxo. Intaana waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii Saxansaxo. Waynoo toddobaadka dambe iyo qodobo kaloo xiise leh haddii eebaydmo. Haddaba intiina jecelnay fikirkooda kusoo darsadaan barnaamijyada Saxansaxo, nagala soo xidhiidha Radio Hargeysa ama emailka saxansaxoprogram@gmail.com ama isticmaal bartayada Facebook ee saxansaxo hb@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijyada Saxansaxo idin leh nabadgelyo.